Kufsigii magaalada Laascaanood laga soo sheegayey been baan moodayey. Xidhiidho badan baan deedna sameeyey. Waxaan la xidhiidhay dadkii reer Laascaanood. Warkii waa jiraa.
Warkii Laascaanood maalnimadii shalayd ka soo yeedhay ee ahaa in 14 nin ay kufsadeen gabar yar oo runtii da'deedu ay aad iyo aad u yareed waa lasoo xaqiijiyo. Dadka inta badan been ay u malayn jireen oo waxaa la lahaa warkaasi waa been, warkaasi waa ku turkuteen. Laakiin xogaha soo baxay, baaritaanada la sameeyey, xogaha hoose ee lasoo jafay waxay xaqiijinayaan in arrinkaa uu dhab yahay, arrintaasna ay jirto, kiiskaasina uu dhacay fooshaxun. Bal ka waran 15 nin oo rag ah oo kufsaday gabar runtii aad iyo aad u daayar. Innaa lilaah. Dhacdadaasi waxay noqotay dhacdo runtii murugo leh, dadka shacabka Soomaaliyeed dhegahooda aysan ku farxin, war aanan lagu farxin ayuuna noqday warkaasi Laascaanood ka soo yeedhay. Bal arrimaha soo baxay, xaqiiqooyinka la helay, dadka baaritaanadaasi soo sameeyey sida ay ku soo ogaadeen, weliba dhab aanshaha xogtaasi shalay laga soo wariyey halkaa, ma hoos ayaa loo dhaqayaa ama waa arrin dadkii falkaasii geystay hee maxkamad lasoo saari doono oo cadaaladda la horgeyn doono oo sidii sharciga diinta Islaamka weliba Soomaalinimada ay ku dhaqmi jirtay lagula dhaqmi doono, ama waa dad yacni arrimo qabaa'il weliba si hoose loo dhaqi doono ay noqon doontaa? Laascaanood xogteeda xaggee ku dambeyn doontaa? Maamulka curdunka ee Waqooyi Barina arrintan sida uu markaasi uga jawaabo ama uu runtii ula tacaamulo ayna ku xirnaan doontaa ama ay sababsan doontaa. Muuqaalaan rabaa marka inaan halka idinkula wadaago weliba dhab ahaanshaha ama xaqiiqada arrintaasi laga soo wariyey magaalada Laascaanood, weliba kufsigaasi laga soo wariyey halkaasi. Bal marka hore muuqaalka iga like gareeya, siina share gareeya oo markaasi la wadaaga saxabtina saaxiibeel muuqaalka waa meel fog inuu gaaro. Muuqaalo kala gedisan ama xogo kala gedisan ayaa kasoo baxay wararkii dhiilada ahaa ee shalay kasoo wariyay magaalada Laascaanood. Xaqiiqooyin dhab ah ayaana hadda banaanka la keenay, weliba cadeymo rasmi ah. Bal saaxiibayaal, yaanan waxba hadalka idinku daalina, muuqaaladan oo ay ku dhex jiraan xaqiiqada dhabta ah aan wada daawno saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Meeshii Laascaana ahayd fal foolxun baa ka dhacay, foolxun. Gabar yaroo 14 jira baa toddoba nin kufsatay baa layidhi. Toddoba nin baa kufsatay. Waxaa lagu leeyahay gabadhaas waxaa loogu aariyey kufsi hore oo laba gabdhoodoo hore loo geystay, ma garanaysaan, oo 20 nin kufsan jirtay oo aan waxba laga qaban nimankii hore. Dumligu aad buu u foolxun yahay. Labaad toddoba nin baa kufsatay gabadhaa yartaa. Waxaa lagu leeyahay ilaa iyo haatan waa paralysis, paralysis wey. Labadaa miskood way jabeen baa lagu leeyahay gabadha yartaa, way kala dhaceen oo way jabeen. Ilmisidihii waa ka soo dhaca, mindhicirkii baa soo dhacay baa lagu leeyahay, xaataa minkii baa soo dhacay, koomay ku jirtaa, waa paralysis. Xaqiiqdaani kala hadlaya. Cuqubadana haysata iyo dhibaatadana haysata waxa weeye gabar Soomaaliyeeda la dilaya ama la kufsanaya. Markaasa waxaa leeyahay kan waa boqolle, waa nin boqollaaya. Gabar xuna ama naag xuna oo la dilay ama la kufsaday loo xiri mahayo ama loo dili mahayaa lagu leeyahay. Waa cuqubadana haysata wey. Waa boqolle, waa in hebel, waa nin ree hebelah, waa nin ree hebel, ina hebelah hebel loo xiri mahayo gabar xuna oo kufsaday, ama loo xiri mahayo gabar xuna uu dilay, ama loo dili mahayo gabar xuna oo kufsaday. Naag maxay tahay baa lagu leeyahay. Waa dhibaatada Soomaali haysata iyo dumliga haysta weeye. Naag maxay tahay baa lagu leeyahay, kan waa boqolle baa lagu leeyahay. Gabadhaa toddoba nin baa kufsatay. Waa gabar yaro 14 jira, paralysis weeye, ilaahay haatan sakaraad weeye, koomay ku jirtaa. Meel walba midi bay kala dhaceen baa lagu leeyahay. Meel walba midi bay, fajarkeedii dhan midi bay la dhaceen. Minkii baa soo dhacay, ilmisidihii baa soo dhacay, waxa kan la yidhaahdo xiidmihii wixii oo dhan baa gabadh yartahay soo daatay, soo dhacay. Si xun bay u kufsadeen, u dileen oo cadowtinimo leh. Gabadhii horey u aarayaan baa lagu leeyahay 20-ka nin, labada gabdhoodoo hore 20-ka nin kufsatay aan waxba laga qaban. Iskooladooda aada la yidhi, iskooladiina iska aadi kartaan, iska baashaal la yidhi. Bal dumligaa fiiri iyo cuqubadaa, ceeb iyo foolxumaa meeshaa ka jirta.
Ceeb iyo foolxumo baa ka jirta maamulka hadda jira. Firdhiyow, xujada aday ku dul saaranta, xujada aday ku dul saarantaha, Firdhiyow. Kuwii shalan horena waa sii daysa, waxba kamaa qaban. Toddobadan maanta gabadha yartaa kufsadadoo dilayna oo saa u galayna oo nolosheedii iyo dhaan dhaafiyey iyo mustaqbalkeedii dhaafiyeyna waa sii daynaysaa hadhow. Meesha maamul kama jira miyaa? Maamulkii iyo dowladdii meesha ka jirtay meeda? Gabdhahan yararkaa soo loo leynayo, saa loo dhibaataynayo, aan waxba raggaan laga qabanahayn, maxay tahay arrintaan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa foolxumo. Meesha madax adaa u ah, xujadana Firdhiyo aday ku dul saaran tahay, madaxweynena adaa u ah, maamulkeediina adaa haysta. Gabdhihii yararka ah meesha lagu baabi'iyo, kuwii hore iyo kuwaan maantaba iyo tan maantaba, xujada aday ku dul saaranta. Gabadha yarta aad baa loo dhibaateeyey, aad baan ooga xumaa gabadha yartaa sida loo galay. Waan salaamaya, videoga meel dheer gaarsiiye, iga gaarsiiya Firdhiye iyo xukuumaddaas iga gaarsiiye iyo maamulka meesha ka jira. Waan salaamaya.
Kufsigii magaalada Laascaanood laga soo sheegayey been baan moodayey. Xidhiidho badan baan deedna sameeyey. Waxaan la xidhiidhay dadkii reer Laascaanood. Warkii waa jiraa. Kufsi baa ka dhacay in inan yar ay kufsadeen toddoba nin. Xataa mid keligii muu odhan waar inanta yar ka daaya intuu ka naxay. Laascaanood sidan may ahaan jirin markii Somaliland gacanta ku haysay, laakiin meeshan dhaqan kalaa soo galay. Dadka reer Laascaanoodna dad dhaqankaale markii hore may ahayn. Nacas weeyi ruuxii haween u qaadi kari mayno, laakiin dadkoodaasaa u gartay baanu leen. Somalilandna badbaadadiinna ayay ahaan jirtay dadka reer Laascaanoodow. Dowladnimada iyo dowlad la'aantuna intay isku jiraan waa intaasun. Maxaastii iyo haweenkii adiga arkaya maanta waxaa ku dhacaya. Ilaahay ha u gargaaro inantaa yarna.
Magaaladii Laascaanood waxaa ka dhacay fal aad u xun oo lagu kufsaday gabadh 14 jira. Gabadhaas ay kufsadeen hal beel, hadda waa hal beel. Gabadhaas oo looga aarayo gabdhihii horay loogu kufsaday magaalada Laascaanood, ayna ku kufsadeen dhowr iyo labaatanka wiil. Gabdhahaasoo horay uga soo cararay ama colaaddii ka dhacday Ceerigaabo uga yimid, Laascaanoodna yimid, iyadoo labadaa gabdhoodee horay loo kufsaday gabadhan yar looga argudayo. Magaaladii Laascaanood saasaa u dambaysay. Gabdhihii Laascaanood ku noolaa Ilaahay baa u maqan. Gabadhaa waxaa lagu yidhi waa 14 jir, waxaana kufsaday 15 wiil sida aan warka ku maqlay, waxaana kufsaday hal beel, beeshaas oo u aargudaysa gabdhihii horay loogu kufsaday magaalada Laascaanood.
Dowladda Somaliland waxaan ka codsanaya kow horta, istakfirullah, intii aan shacabka intaad awaanta hayseen, intii aan idinka hor imin horta maanta ka hor miyaa aragteen Axmed Caddo ka qoomeynaya Lascaanood arrinteedii? Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waa ka qoomeynaya. Carabka Allah qalaji. Dad cawaana baad kala hayseen, cawaan baad kala hayseen. Qaranka waxaa leeyahay soo noqda dib oo u dambaysa. Haddaan qaran wax uga sheego, haddaan qaran dambe mucaarado, saa qaranku gabdhihii Hartuu baa badbaadin jirayba. Qaranku gabdhaha Hartuu badbaadin jiray. Ceerigaabay joogeen niyow, gabdhihii yararaa saasay u wareegi jireen Ceerigaabo, suuqa sare, berdaha, waxa weeye Tuulo Baco, Tuulo Shire, Geedmaraar, waxa weeye beerta Xorriyadda, shacabka, sekondariga dayacan. Saasay waxaan ku yidhi weli lama arag gabadh Dhulbahanto Ceergaabo lagu kufsaday. Nin Isaaqo gabadh Dhulbahantaa kufsaday lama arag. Laakiin maanta waxaanu haynaa 21 laba gabdhood kufsaday iyo toddoba gabadh kufsaday, 2 sanayna xor yihiin Dhulbahanta. Siilka gabdhahooda inay xalaashadaan bay u xoroobeen. Wallahi wax kale may xoroobin nimankaas. Waxay ka dagaalamayeen, ka mudaharaadayeen inay wax weeye maatadooda kufsadaan. Nin la geray oo laba la geray, maxaa isku kindaray? Midga haddii mid bila caqli noqdo, haddii laba bila caqli noqoto, haddii saddex bila caqli noqoto, qof kale oo caqli yeesha ma laydinka waaye? War sidee damiirkaygu ii siin karaa gabadh inaan adeertay ah inaan oo 14 jira intaan isqaawiyo inaan xoogo? Caqligaasa ii siin karaa markaan nin suldaan ahay? Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, sidee caqligu ii siin karaa 21 inaan ku kufsan karo gabdho ilmaadarada iyo Ceergaaba ka soo qaxay oo Laascaanood nabadu yimi oo weligood aan kufsi arag?
Waaba ku waxaan islahayn beriga waa niman askar weeyaano, anoo arka baan isdhaafiyey. Maanta ku dareen 14 jir, kuwii hore waa xoogaa waaweynaa, 20 jir iyo waa ahaa, hoos bay socda. Maalin dhow 7 jir bay socda. Haddaan nimankan la qaban haddeer oo aan hay-adaha caalamiga iyo UN military loo soo dirin oo beesha caalamka loo sheegin, toddobay ku socdaan iyo 5 jir bay u socdaan. Ha laga qabto, ha la maamulo, isma maamuli karaana, ha la maamulo. Cawaan weeye, jaahiliin weeye, muslimnimadu ma aqaan meelay ka martay, anigu garan maayo. Khamrigana ha laga ururiyo. War hooy, ha la qabto, war nimanka hala xukumo. Annaguna war qarankow, annaga waxaa la yidhi qarankow isaaqow, haddaan hartinahay boqortooyada iyo sandalada iyo ogaasyada, haddaan nahay dishiishay Warsagelaya ma jeerteen, annaga gabdhahayga noo badbaadeen. Dowladnimada Puntland baanu haysanaa, barwaaqadaasaanu ku jirnaa. Halkaa 5000 oo gabdhood, 30,000 baa habeenkii yimaada oo gabdhoodoo waxaweye dishii Warsagelaya ma jeerteena iyo waxaweye reer Puntlandka kale, Arab Saalax iyo Leelkasay, cid walba leh. Ilmaada rayaaloo gabdhahaygu nabad bay haystaan, waxna fidneeya ma rabno. Derbi baanu ka dhisanaynaaye. Haddaanu hadda Puntland meeshaa geno qabsano, waa nala laayay, harti baana dilay, waa la isugu kaay tegey. Dowladda Somaliland waxaan ka codsanaya kow horta, istakfirullah.
Waa kii gaariga ku qaatay ekas reer cadeeye wey, waa la yaqaanaa ninkan, ma ujeedaa? Waa kii gabadha ay ku tiri ee qaatay, waa gaadhiyahankani.
Oo hadda pageka booliiska wax ma lasoo dhigay nimankan la sheegay?
Naageey, ima qalqalbi.
Ninkan waa la qabtay, ma ogtahay? Laakiin Maxamuud Lii iyo kan kale askarigaa way baxsadeen, ma joogaan, laakiin kaa gaadhiyahankaa waa la qabta.
Geeyo, idhigayso walaalo.
Hee.
Booliisku galabta 5ta galabnimo biijkooda soo dhigayaan, ma garata? Waxana inaad waa foosto. Hal nin oo Nuur Axmed ah gabadha Probox ku qaatay, isagaana soo kufsaday, isaga iyo gabadhii kullina waa la hayaa, jeelkayna ku jiraan, ma garatay? Macal Proboxka waa la hayaa galabta.
Baramkasta uu ka cararay isagu iyo moobilkiisu ka carara.
Haa, galabta 5 in the morning ba, 5 in the afternoonka galabta markay u tahay Soomaaliya 5ta galabnimo ama innaga inoo tahay.
Dee nimanku waa naayaahe, deera deeray. Anaa gabadha hooyadeed la hadlay, maa warkayga dhurtid horta? Sidaan wax kuugu sheega aad iiga qaadatid.
Yaan wacay, mataqaanaa, qalbi?
Dee hooyadeed iyo dadkaad wacday yaa dhow markaa?
Maya, idhigayso dee, anigana sibaa lagugu sheegay, anna sibaa laygu sheegay.
Haya, sida lagugu sheegay noo sheeg. Anigu waxaan yare buuriyada hadda usoo baxday wax kufsaday baan la yaabana, xaguu wax ka keen?
Qalbi, aniga waxaa laygu dhahay nimankan ninkan.
Hee.
Aniga waxaa laygu dhahay, qalbi, ninka ninka, qalbi, nin wiil, hal nin oo Nuur Axmeda baa gabadha yar gaari ku qaatay, ninkiina waa la xidhay, gaadhigiina waa la hayaa, kulligood waa la hayaa.
Madaxaa lagu
Booliiskana soo kaxiyey, macal gabadhi yareedna dhakhtarka keenay. Marka warbixinta booliiskana waxaa la soo qorayaa galabta 5ta, 6da, 5ta meelaha, adigu intaysan fiid noqon Soomaaliya habeen bar u noqon.
Ayaa ana sida hooyadeed iigu sheegtay baan kuu sheegayaa. Waxay igu tiri gabadha yar cilaaj ma magaalada loo keenay, kadib maalin maalmaha ka mid a oo dee habeen hore ah bay xanuunsatay. Habeennimadkii markay xanuunsatayna way carartay, waa lasoo qaban kari waa la waayey. Ninkan sawirkiisa koowaad aan ku tuso. Sug, sug, sug. Sawirkaas ninkaasaa gaadhi ku qaatay. Waxaa ku tiri magaalada ma kala garanaya, gabadha yarna garow waa laga keena. Ninka markuu gaadhi gabadha ku qaatay wuu kufsaday. Toddobada nin ee kalena isaga u ballamiyey, ma fahanti? Sideed nin baa lagu kufsaday hadda, may fahanti? Gabadha yarna dhakhtarka weyne Lascaanood bay taallaa, inay dhimato wax yar baa uga hadhay. Gabadha yar way aad baa loo dilay, nimankanaana dilay. Walaale macaan, wax la qarqariyo meesha ma yaallo. Nimankan dowladda Firdhiye, hadday dowlad saxa tahay, waxaan ka codsanaya inay soo taagta maxkamadda in dil lagu xukumo. Haa, 30kii ninoo horena in maxkamadda la keeno, wixii ay mutaysteen iyo dembiyadooda in siduu yahay loo qaabilsiiyo. Saabiriin baa ka dambeysay oo gabadhaa yar la dulmiyey. Saabiriin xaqeedi way heshay, naagta dishay waa la helay.
Gabadha yar fiiri, gabadha yar yaa dhalay? Hooyadeed waayo?
Aniga hooyadadii may fasixinaan sheego.
Maya, hooye.
Hoostaba wadataaba noo sheeg.
Dee Geeyo ina qalbi foosta geeyo imaqa.
Iyadaa ii fasaxday sawirada inaa isticmaalo, laakiin wallaahi hooyadeed inay qabiilkeeda imay fasixin de miyaa ma waxa ani gabadha yar la kufsaday idinka
Oo waaba la wada garanayaa, qalbi, waaba la garanayaa already.
Haddaad doontid garo. Marka nimankan Horta arrin baa idiin sheegay, dhegeysta. Nimankii gabadh yarada Saabiriin iyo gabdhihii 30-ka nin kufsatay, gabadha yarada Saabiriin.
Geeyo. Geeyo imaqa Saabriin iyo nagadaa qalbi. Maamul goboleedada habeen iyo maalin wiilal baa lagu kufsadaa, gabdha yar baa la dilaa. 71 nin oo gabadh yar kufsaday baa hataa halkaa kuusoo saaraya i ballaadi oo Puntland. Qalbi, gabadha yarna hooyadeed garan maysid aniga.
Puntland foostada ugu riixi, idinkaa foosta idin dul taaran.
Wallaahi qalbi waa runtay. Qalbi, inaga daa waxaan fiyuus geeya ha ka dhex arkin.
Dowladda difaacanayaan.
Waxaan Maya maya, wallaahi bilaahi talaahi, qalbi maaha dajaacsi anaga firdhiye firdhiye intaad u tahayba waanu u nahay, waxba nagama gelin qalbi, cidna kama xigne.
Dowladda difaacanayaan.
Eeq macaanti, waxan waa foosto ina adeer, gabadha yar hooyadeedna garan maysid.
Horta deera deero, arrin baa kuu sheegaya, dhegeyso. Horta waxaa la kor naageed baa la yidhi kaba isma dheera. Maanta Yurub baad joogtaa, haddaad
Gabadheer waa la kufsaday, yaa kufsaday?
Buuq lama rabo dee, hadalkaysi. Yurub baad maanta joogtaa, haddaad isleedahay waddan dowlad laad joogtaa, walaala, kuwa Yurubiyaana baa inta la kufsado oo la jarjaraa boorso lagu xidhaa, laakiin xuquuq bay helaan. Laakiin gabdhihii reer Laascaano dowladdan fadhiidkaasay meesha u qabsatay, kufsigii wuu dhici karaa oo muxuu u dhacay malihi, laakiin xuquuqdooda aaway baan ku leeyahay, way ah xaqooda loo duudsiinaya. Adiguse maxaad u qarin? Gabadh baa tahaye, maxaad u qarinaysaa? Waa la kufsaday gabadheer, waana la dulmiyey ragga.
Xuquuqda ka maqan qalbi waa ayo? Xuquuqdu xagay kaga maqanta xuquuqdu?
Kuwii gabdhihii hore Naley Axmed xuquuqdoodii meeda?
Gabdhihii hore miyaad ogtahay adigu in laga heshiiyey, in la xidhay, in xukun ku dhacay?
Habeen horaan la hadlaya, habeen hore, wallaahi baan looga
Wax walba adigu waa la hadlisay.
Wallaahi saaxiiba naa hadda meesha ma soo saara haddaad ku qanacsan tahay, wallaahi xaqoodii may helin.
Yaad la hadlaysaa marka? Ma hooyad, ma hooyo kala?
I dhegeyso. Maya, gabdhaha yar, gabdhaha yar.
Xabsi bay iskaga jiraan dee.
Maya, dhegeyso qalbi, i dhegeyso.
looma xukumin dee.
I dhegeyso qalbi, xitaa gabdhaha yar waa ogaay waxa lagu xukumay, waxa lagu kala baxay, already kiiskooda waan haya, wax cusubna oo la wada ogyahay Dhulbahantaa intiis xogogaalku.
Aragno gabadha dowladda ka warqabtee Jaamac Siyaada firdhiyaan fadhiidka difaacaysa, noo waran.
Maya, anigu gabdhaha toobigooda ma yaalo reer tulkeenana afka.
Waxa lagu xukumay noo sheeg.
Gabdhaha eeg, reer tulkeena gabdhahooda inaynu ka hadallo ood afka inoo gelis geeyo, inaga daa qalbi, dhegeyso.
Maya, reer
Laakiinse hal mid